Degdeg: Ilhaan Cumar oo ah gabar Muslim Soomaali ah ayaa taageero weyn u muujisay Israa'il kadib weerarkii Xamaas ay ku qaadeen, taasoo anfariir iyo layaab ku noqotay muslimiinta dunida jooga, gaar ahaan Soomaalida ku nool gudaha dalka Maraykanka iyo Soomaalida kale ee gudaha dalka jooga. Taageerada Ilhaan ayay dadku waxa ay ku fasireen inay tahay mid ay ku ilaashanayso kursigeeda iyo in haddii ay ka aamusto arrintan ama ay taageerto Falastiin ay dhibaato soo wajihi karto iyo mucaarad xoog leh. Dagaalka Israa'il lagula jiro oo weli socda iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu oo murugeysan, anfariir iyo kala carar ayaana ku dhacay. Wadamada reer galbeedka oo ka aamusi jiray dulmiga iyo weerarada loo geysto muslimiinta Falastiin ayaa hadda qayladhaan xooggan muujinaya, balse dalalka muslimiinta ah badi way ka aamuseen taageero muujinta Falastiin. Ka hor muuqaalka, like saar, siina share garay si uu gaaro asxaab fara badan. Ilhaan Cumar oo ah gabar Muslim Soomaali ah xilna ka haysa waddanka Maraykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay barta X-ta ama Twitterka waxa ay ku cambaaraysay weerarka ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta. Weerarkaas ayay ku sheegtay mid uu yahay mid aad u xun, waxa ayna sheegtay in loo baahan yahay in carruurta, dadka aan huweysneyn iyo dadka maatida ah aan la dilin guud ahaanba. Qoraalka ay soo dhigtay barta Twitterka Ilhaan Cumar ayaa u qornaa sida tan: "Waxaan cambaareynayaa weerarada argagixisada ah ay Israa'iil lagu qaaday, gaar ahaan kuwa kasoo horjeeda carruurta, haweenka, dadka da-da ah iyo dadka aan huweysneyn, kuwaas oo qaarkood guryahooda laga barakiciyey, kuwo kalena la dilay oo ururka Xamaas ay dileen. Arrintan marar fara badan ayaan kusoo celin doonaa, waana sii wadi doonaa, mana ogolaan doona," ayay tiri. "Waxaan ugu baaqaynaa ururka Xamaas xabad joojin iyo in Bariga Dhexe uu noqdo meel nabdoon." Gabadha xildhibaanada ah ee laga soo doorto Minnesota, Ilhaan Cumar, ayaana qoraalkan waxaa ka falceliyey malaayiin fara badan oo muslimiin ah oo dunida daafaheeda jooga, iyagoo siyaabooyin kala duwan ugu mucaaraday iyo in ay taageero u muujinayso Yuhuudda. Ilhaan ayaa qoraalkan ay soo dhigtay waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ay kaga cabsanayso haddii Falastiin ay taageerto in xilkeeda looga qaado ama ay wajahdo mucaarado waaweyn, balse arrintaas oo idil waxaa ka weyn muslimnimada oo ay Ilhaan ay hadda qiimeyneyn. Ilhaan Cumar waxay dhinacyadu ugu baaqday inay dejiyaan xaaladda iyo xabad joojin rasmi ah, waxayna sidoo kale sheegtay in dhaqdhaqaaqa nabadda iyo cadaaladda Bariga Dhexe laga shaqeeyo. Ilhaan Cumar waxaa horey loogu eedeeyey Israa'iil naceeb, iyada oo loo arkay inay taageerto kooxda Falastiiniyiinta ah, balse qoraalka ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa hadalkaas oo idil wuxuu u bedelay mid waxba kama jiraan ah. Ciidamada Israa'iil ayaa weli kula dagaalamaya rag hubeysan oo Xamaas ka tirsan 7 ilaa iyo 8 goobood oo ku yaala koonfurta Israa'iil oo u dhow marinka Gaza, sida ay ciidamada difaaca Israa'iil ku sheegeen warbixin kooban oo ay soo saareen. Goobaha dagaaladu ka socdaan waxaa ka mid ah Be'eri oo ay galeen xilli habeen ah dagaalyahanada Xamaas. In badan oo ka mid a mintidiinta ayaa lagu dilay howlgalladan, laakiin qaar kale ayaa weli ku dhumaaleysanaya guryaha ku yaala kibbutz, sida ay sheegeen militariga Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa intaa ku daray inay weerareen in ka badan 1000 bartilmaameed oo ku yaala Gaza, balse arrintaas ma ahan mid run ah, sida laga soo xigtay ilawareedyo kala duwan oo muhiim ah oo ku sugan Falastiin. Ururka Xamaas cashir lama ilaawaan ah ayaa u dhigeen Yuhuudda iyo Israa'iil. Dhammaan waddamadii taageeri jiray Yuhuudda ama Israa'iiliyiinta ayaana hadda cambaareyn kala duwan dusha kala dhacaya ururka Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Falastiiniyiinta ayaa dagaalku u kala harin rag iyo dumar, caruur iyo ciroolaba, iyagoona isku uruursaday sida ay usoo afjari lahaayeen Israa'iiliyiinta oo xoog ku degan dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana lasoo warinayaa in khasaaraha marba marka ka dambeysa uu kasii darayo. Dhibta ugu weyn iyo culeyska ugu weynna waxa uu saaran yahay Yahuudda. Ilhaan Cumar taageerada ay u muujisay kuna cambaareysay weerarka ururka Xamaas ku qaadeen dhulka Israa'il, sideed u aragta? Aragtidaad kusoo dhiib qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan like saar, siina share garay, kuna sabiir page-kan si aad u hesho macluumaad iyo warar joogto ah. Mahadsanid.